Biyuhu horreeyey waa kuwaana soo gaadhay.
Ilaahay baa mahadle, Allaha maanta ina soo gaadhsiiyey biyihii cusbaa, Allahaasaan u mahadnaqaynaa 100 jeer. Madaxda qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha.
Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku guda jirta dadaalada biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ayaa bilowday tijaabada dhuunta biyaha ee xaafadda Siinay, taas oo biyaha gaadhsiin doonta qaybo kale oo ka mid ah xaafaddaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa goobjoog u ahaa shaqada ay halkaasi ka wadeen qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladda biyuhu, iyadoo sidoo kale bedelis iyo dayactirba lagu sameeyey beebabka degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deggan xaafadda Siinay, iyagoo bogaadiyey shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa, islamarkaana soo dhoweeyey inay helaan biyo ka maqnaa muddo aad u dheer.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo iminka biyihii ayna soo gaadheen. Haddaanu Siinay nahay, biyihii horreeyey waa kuwaana soo gaadhay. Mushkiladayna haysatay waxa weeye biyaha oo xagga hoose ka jajabay dhowr meelood. Imikana wayna soo gaadheen qaybtan halkan. Insha Allahu way ku soconayaan. Beebkii kale weynaa biyaha adag inoo keenay waa la soo wadaa isagana. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ayaan dhow si wanaagsan baynu biyaha uga dhargaynaa, xaafadda oo dhan baynu wada gashanaynaa. Waxaananu u bushaaraynaynaa qolada xagga galbeedka xigta, waddada ka xigta ee aan laamigu haysan, inay biyahooda wada duwadaan oo ay beebabka diyaargaraysaan ay ku duwanayaan wax alla wixii galbeedka xigo oo dhammi. Qoladayada bariga, anigu barigaan ku jiraa, laamigaa la jeexaya. Inta laamiga la jeexaya annaga way naga yaro maqnaanayaan. Ta kale, iminka waxaa lagu joojinayaa muddo cayiman Sompower halka xafiiskeedu yahay. Marka biyaha qoladani wada dheragtee laga sameeya ayaa biyaha sara looga wadaya ilaa meeshayna guraase. Sidaasay noo ahaanaysaa arrintu, waa caynka, biyihii way soconayaan.
Maanta waa maalintii koowaad ee biyihii cusbaa ayna soo gaadheen. Xaafaddu waxa weeyaan Siinay, waa Faarax Nuur ayaanu ku naalnaa. Waa Siinay, way soo dhaafeen Siinay. Marka waxaynu hor taagannahay masaajidkii weynaa ee Siinay iyo rugtii saldhigga ayaynu imanka biyihii dhaafeen, way sii soconayaan insha Allahu. 100% aad baa u mahadsantihiin. Waxaan 100% u mahadnaqayaa maareeyaha iyo ciddii ku garab gashayba, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaynu sanadka helnay madax firfircoon, waanu u ducaynaynaa. Xilkasnimay ku shaqaynayaan har iyo habeen, cadceedduu sidaa u taagan yahay maareeyuhu. Markaa waanu leenahay maareeya, halkaa ka sii wad, Ilaahay ha kugu garab galo.
Annaguna haddaanu nahay qoladii booyadaha, waxaannu u sheegaynaa dawladda ilaa madaxweynaha ilaa wasiirrada shaqadan iska lahaa inaannu nahay raggii hawshan soo gaadhsiiya halkaa. Gaar ahaan waxaanu u sheegayaa maareeyaha wakaaladda biyaha imika agteyda taagan in shaqaalaha booyadaha, darawaliinta iyo shaqaalaha booyadaha lagu daro mujaahidiinta qaranka, in shaqo la siiyo, in dibudejin la siiyo. Waayo waxa weeyaan mujaahidiin aad u soo dadaalay, rag muddo dheer shaqada soo hayey oo magaalada intan soo gaadhsiiyo, oo aan magaalada la'aantood aan cidi taaleen magaalada la'aantood.